Taarikh nololeedka madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka mid ahaa qodobada aad ku daawan doontaan warka ayaa haatanna waxaa inoo sii ambaqaadaya Aadan Caydiid mar labaad.
Mustafe Axmed Cumar Cagjar ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Golaha dhexe xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan kulan kulahaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, ayaa Mustafe Cagjar uu aqoonsaday inuu buuxin karo booska madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya. Dhowaan ayay ahayd markii uu xilkaasi iska casilay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaasina xilka loo magacaabay inuu si kumeel gaadha u sii hayo Axmed Cabdi Maxamed, wasiirkii hore ee biyaha ee xukuumaddii Cabdi Maxamuud Cumar. Mustafe Cumar Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Dhagaxbuur sanadkii 1973-dii. Waa dhaqaalayahan shahaadada mastarka ka haysta cilmiga sayniska, waxaana uu leeyahay khibrad ilaa iyo 23 sano ah. Mustafe waxa uu la soo shaqeeyay hay-ado badan oo ay ka mid yihiin Qaramada Midoobay, Save Children iyo dowladda Itoobiya. Mustafe, madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa kale oo uu khibrad u leeyahay arrimaha bini-aadanimo iyo cunnada iyo qorsheynta. Hay-adda Qaramada Midoobey waxa uu kala shaqeeyay arrimaha bini-aadanimada, isagoo ka kala shaqeeyay dalal ay ka mid yihiin Zimbabwe, Kenya, Soomaaliya, Imaraadka. Hadda marka la magacaabayna waxa uu la taliyo uu ahaa xafiiska isuduwaha Qaramada Midoobay ee arrimaha bini-aadanimada ee Soomaaliya. Dad aqoon gaara u leh ayaa sheegay in Mustafe Maxamed uu yahay shaqsi karti leh, aqoona leh, fahansanna baahida gobolka, islamarkaasina dagaal u galaya inuu isbeddel ka dhaco dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.